Asalaamu calaykum, Dr Cabdulaahi Cabiib, kusoo dhawow warbaahinta Hanti.
Wacalaykum salaam Cumar, aad iyo aad waad mahadsan tahay.
Dr Cabiib, waxaad inooga waramtaa xaaladda ugu dambeysay ee caabuqa corona.
Sida aad ka maqashaan wararkaba, coronaviruskii waxa weeyaan adduunyadii oo dhan meel kasta uu saameeyey, qaarad kastana uu gaaray. Ilaa hadda waxaa lagu tiriyaa in tirada dadka uu saameeyey ay ka badan yihiin milyan, ay ka badan yihiin, kor u dhaafeen, dhimashaduna ay aad u badan taho, 50,000 iyo meelahaas adduunyadoo dhan ay ka dhinteen. Dalalka badan ee uu aad u saameeyena, dalkaad adigu joogta oo Maraykanka ka mid ah, waxaa ka mid ah dalka aniga aan joogo oo Talyaaniga ah, waxaa kaloo uu aad u saameeyey Spain, Faransiiska, hadda UK buu aad farakul ugu hayaa. Meeshuu kasoo bilaabmay Chinana waa kii aad u saameeyey, inkastoo numberska China ay ka mid yihiin number uu hadda hooseeye yahay oo ay dalal badan ka dacwoonayaan, leeyihiin nambaradaas nambaradii saxaa ma aha.
Ilaa iyo hadda wax daawe ee dhakhaatiirta ama khubarada caafimaadka miyay heleen?
Runtii waxay tahay, maadaama uu balaayadan ay tahay virus, ay tahay virusna badanaa daawo looma helo. Ilaa hadda wax daawo ah oo toos isaga ula dagaalamaya ama u baabi'inaya ma hayno, laakiin dal kasta iyo qaarad kasta waxay isku dayday inay daawooyin kale ee qofka caawinaya in ay raadiyaan. Daawooyinkaasoo maadaama aanan research badan laga samaysan oo nambaradii researchka laga samaysan yahay ayna aad u badnayn, laysku haysto. Marka qaarkoodna la leeyahay kuwan baa faa'iido leh, marka qaarkoodna la leeyahay dhibaato weyn buu leeyahay. Hadda waxyaabaha ugu dambaysa waxaa ka mid ah hydroxychloroquineka iyo uu madaxweynihiinu waa aad afka ugu hayn jiray in oo ay dalal badanna isticmaalaan, oo annagu dalka aan ku jirno ay ka mid tahay. Haddana aa la ogaaday oo cilmi baadhista ugu dambeysay ay leeyihiin waxaaba laga yaabaaba inuu khatar ka badan u keeno dadka xaggu ka daaweyn laha. Marka ma jirto daawo toos ah, laakiin daawooyin kaloo la isku dayayo kolba in lagula tacaalo ayaa jira.
Waa gartay. Dadka qaar ayaa waxay sheegayaan in maraqa digaaga ama xabasoodada, sanjawiilka iyo waxyaalaha dabiiciga ah hadduu qofka uu cuno ama uu isticmaalo inay ka difaacayso caabuqa corona. Maxaa ka jira warkaas?
Waxyaabahaas waa waxyaabo badan oo anigu aan had iyo jeer su'aalaha ugu badan laysoo weydiiyey ka mid tahay. Laba waxaan kala saarno: ma waxyaabihii cudurkan toos ugu leh saamayn ugu leh oo ka hortegaya, mise wax kale oo system immunity systemkaaga kor u qaaday? Labadaa waxaan kala saarno. Waxaas hadda la sheegayo cudurkan coronavirus wax alla wax ay saamayn ku leeyihiin ma jirto, oo daawo uma noqon karaan, kahortagna uma noqon karaan. Laakiin haddaad adigu rabtid inaad xabasooda iska cuntid ama liin iska cuntid ama maraq digaaga cuntid, way wax u fiican weeyaan jirka oo immunityda sida kale u caawinayo. Marka hala kala saaro. Way fiicanta inaad samaysidoo immunitygaaday caawinaysaa, laakiin ha odhan coronavirus bay daawo u tahay oo ay ka hortegaysaa ama ay daaweynaysaa.
Hagaag. Waxaa suuqa laysla mariyaa in 5G uu korona sababo, taana waxay sababtay in dad badan ay burburiyaan anteenooyinka isgaarsiinta. Marka ma kula tahay in ay wax ka jirto in 5G uu corona sababo?
Waxyaabahan waxaa isticmaala dadka la yidhaahdo dadka jecel in conspiracyga iyo aaminsan in iyaga dhanba la xukumayo oo quwad ka wadan ay xukunto. 5G-ga waxaa laga yaabaa anagu inaanan ogaan dhibaatadiisu inta ay leedahay, oo uu dhibaatooyin kala yeelan kara ayaa futureka soo bixi kara. Laakiin wax hadda jira coronavirus iyo 5G waxa alla waxa ay xiriir ka dhexeeya ma jirto, waayo coronavirus waa virus, waa wax noole ah, inkastoo culimada qaarkood ay yidhahdaan noole maba haba, laakiin waa wax noole ah. Noole iyo waxa communicationka iskaga galayna oo inuu sii faafiyo iska galayna ma jirto. Marka waxa weeyaan waa dadkaas uun aaminsan in wax kasta oo adduunyada ka jirta quwad kale ay maamusho uma aaminsan. Waanan arkay inay dhibaatooyin badan sameeyeen oo ay burburinayaan communication ba.
Dr Cabdulaahi Cabiib, goormaa u malaysaa in khubarada caafimaadka ay ku guuleysan karaan la tacaalidda caabuqa corona?
Jawaabtaas waa jawaab aad u adag weeyaan, waayo ilaa maalintuu coronavirus uu adduunkan markii ugu horeysa lagu ogaaday ilaa hadda, mar kasta oo la yisraahdo waan baranay oo waan garanay siduu u dhaqmo, siduu u faafo, waxaas waxa uu la soo baxaya waxyaabo cusub oo kale oo ku cusub culimmadii. Marka way adag tahay in la yidhaahdo datekaas Ayay wixii dhammaanayaan. Laakiin waxaa la filayaa haddii dalalku, waxay ku xidhan tahay bini aadanka iyo dalalku sida ay u sameeyaan measures oo xakamaynaya. Haddii measures fiican ay sameeyaan, dadweynuhuna wixii loo sheegay ay ogolaadaan, waxaa laga yaabaa si dhaqso badan inuu u dhammaado. Laakiin hadday dowladuhu ay labalabac ku jiraan oo measures fiican ay samayn waayaan, dadweynuhuna wixii loo sheegay ay qaadan waayaan, waxaa laga yaabaa ilaa inuu sii gaadho waktiga September, ilaa meelaha usoo gaaro, xataa kuleylka u dhaafo.
Ma laga yaabaa in nolosha sidii hore ay ku soo noqon doonto? Haddayse kusoo noqotona, lagama yaabaa in corona dib uu u soo laabto?
Horta warwar weyn baa laga qabaa nolosha caadiga si loogu soo noqon lahaa. Waad garan kartaa qof 2 bilood ama 3 bilood guri ku jiray oo mar kasta uu baxayana uu maaskii xidhan jiray oo cabsanaya inuu intuu immediately uu soo galo banaanka soo galo, uu shaqadiisa hore ka maqdo, isaga xataa ayaa cabsi ka qaba. Waxyaabo kale oo waxaa jirta aanan saamixi doonin hadda kadib in sidii hore loo noqdo. Waxaa laga yaabaa dhaqaalo badan inuu burburo oo small business dad lahaan jiray ay baaba'aan oo aysan dib dambe u furin kari doonin meheradoodii. Dowladihii oo powerkii dowladihii waaweynaa oo aaminsanaa wax kasta oo ku dhaca inay ka hortegi karaan oo la ogaaday in waxyaabo yaroo aanan indhaha lagu arkayn in wax ka bedelayo. Marka way adag tahay in sidii hore dib loogu noqdo, laakiin waxaaba laga yaabaaba xaalad cusub oo ka fiican tii hore inaynu galno haddii aynu wax ka baranno weeyaan, cashar aynu ka baranno dhibaatada inagu soo dhacday. Hadda kadib waa inaan hygieneka waa inaan ogaanaa inuusan ahayn wax la dhayalsan karo. Hadda kadib waa inaan ogaanaa in meelahan buuqa badan ee magaalooyinka buuqa badan ee hygienekoodu xun yahay in sidii hore wax laga bedelo. Hadda in la ogaado in dalalka qaarkood waxayba bilaabeen, magaalada Milano waxay kasii fikirayaanba inay hadda kadib magaaladii ay kala furfuraan oo trafficadii la yareeyo, baabuurtii lasoo qaadanaya la yareeyo, oo ay magaaladii ay already bedelaan sidii muuqaalkeedu ahayd oo u sahlaan dadku inay lugeyn karaan ama ay qaadan karaan baaskiila ay qaadan karaan. Marka way adag tahay in dib aan ugu noqono, laakiin waxay ku xidhan tahay sidaan u afron garayno xaaladda jirta.
Sida aynu la soconno, Soomaaliya ayaa waxaa laga soo sheegayaa dad qaba corona. Haddaba Soomaaliya sidee ayay ula tacaali kartaa caabuqa corona si uusan waddankoodil ugu faafin?
Waa runtaayo, maalinba maalin ka dambaysa waxa weeyaan numberski uu sii badanaya. Waxaana laga yaabaa numberskaas inuu yahay number yar, waayo inagu awood uma lihin qof kasta inaynu test garayno. Marka dadkii calaamado leh oo isbitaalada ku yimi umaan test garaynaa ilaa haddana taasaa le. Waxa weeyaan si aan uga hortagno horta ka hortagidii preventionkii aan hore noogu soo sheegay, in la kala fogaado, inaana meel la iskugu iman, weli waa valid weeyaan. Waxa weliba gaar hadda ah, hadda Rabadaan baa inoo bilaabantay. Rabadaantan waxaan ognahay dadkeenu inay jecel yihiin inay meel wax ku wada qaataan. Oo marka waxaan aan dadweynaha Soomaaliyeed aan ku waaninayaa, Rabadaanta wayn timaaday, cibaadadeedii weli way jirtaa, waa la cibaadaysan karaa, laakiin balaayadii dhibaatadii inagu dhacday weli inagamaysan bixin. Marka waxaan u baahannahay inaan dadaalkii aan sii xoojinno oo aan isku dayin inaan meelo kusoo ururno oo sidii Rabadaantii hore aan u dhaqmi jirnay aan waxoogaa ka bedelno. Dowladduna waxaa laga rabaa inay isbitaaladan, isbitaallo badan bay ama dowladda dhexe ama maamul goboleedyadu isbitaalay u qoondeeyeen oo ay dhaheen isbitaalladaasaan dadka cudurka qaba aan ku daaweynayna. Isbitaalladaas waxaa laga rabaa inuu lahaado qalabkii lagu daawo dadka lagula tacaali lahaa. Waxa ugu muhiimsan ee ugu muhiimsan aan ku celiya aday jeer waxa weeyaan oxygen baa loo baahan yahay. Isbitaal aad ugu tala gashay inaad dad ku daaweysid oon oxygen lahayn ma soconayso. Marka isbitaal kasta oo loogu talagalo in oxygen lahaada. Waxaa kaloo muhiima shaqaalihii caafimaadka in la siiyo wixii la isku protect garayn lahaayeen. Dhibaatada adduunyadu wayba ku yar tahay, annaga dalkeena dhibaato weyn waxaa ka jirta, dhakhaatiir badan ayaa waxay u dhinteen waayo ma haysin means of protection ma haysin. Marka dowladdu in dadka u shaqaynaya shaqaalaheeda waa inay u guarantee garaysaa inay siiso means of protection, inay siiso si ay iyagu horta isku difaacaan ka macalin dadka ay u daaweeyaan.
Wararka inaga soo gaaraya Yurub iyo waddankan Maraykanka, waxaa kordhaysa tirada Soomaalida u geeriyoonaysa corona. Marka ma laysdhihi karaa Soomaalida immune systemkooda Ma adko oo waxaa ka maqan vitamin D ama waxay u baahan yihiin inay isticmaalaan daawooyinka kalmaatiga ah si immune systemkooda ay u adkeeyaan. Marka ma laga yaabaa in Soomaalida immune systemkooda uusan adkayn?
Walaal, waxa laga horta immunityga Soomaalida waxaan u malaynaya inuusan ka duwanayn immunityga dadka kale, laakiin waxyaabo badan ayaa sahlaya inay ama Soomaalida oo kaliya kuma koobna ee dadka ajnabiga ah ama dadkan jecel inay community ahaan isku dhex jiraan ayaa waxyaabo badan sababa. Hadda waxaan arkayay Maraykanka oo kale Yuhuudda kuwa Hasidic ay yidhahdaan oo New York jooga oo isdhex gala inuu aad ugu badan yahay oo aad u laynayo, waayo booqashadoodii baa badan, xitaa meydkii ayay wada tegayaan oo tegayaan. Marka Soomaalida iyo dadkan kale ee bulshada isdhex gala ah, dhibaatada ugu weyn waxa weeyaan waa isdhexgalkaas weeyaan. Immunityguna lama odhan karo Soomaalida keliya ayay ku yartay, laakiin immunityga haddaad cunto bariis iyo baasto cunto yaraanaya. Marka haddii wuxuu ku xidhan yahay immunity, wuxuu ku yahay dietka aad cunaysid iyo cuntada aad qaadanaysid. Cuntadaadu waa inay u badnaataa cunto khudaar leh, vegetables leh, inaynan cunin de bariis iyo baastadii. Weliba Ramadaanta waxaan dadka kula talinayaa, Ramadaanada inaga waxaan dhaqanino inaan sambuuse iyo bur iyo alaabahaas aan cunno. Hadda guryahan ku jirnaa oo intaad baxdid cunta ma soo wareegi kartid. Marka aan cunno wax vitamins badan leh, khudaar iyo vegetables aan u badino, ee aan iska ilaalina wixii la shiilayo oo caafimaadka u fiicnayn. Midda kale, vitamin D da ka hadashay. Vitamin D da Soomaalida aad bay ugu yar tahay, oo inagu jirkeenu wuxuu u bartay jir qorax badan, dhul qorax badan ayaan ku dhalanay. Jirkeenuna wuxuu u batay oo midabka madow wuxuu keenay inuu qoraxda uu naga protect gareeyo oo maynaan baahnayn qoraxyo badan. Marka xaggaas markaan joognay, qorax wax yaroo minimum ah, qorax badan ayaa jirtay oo vitamin D dii markaa noo samaynaysa oo baroma ma jirto. Laakiin markaan dhulka nimaadnay aan qorax jirin, aanay waxba jirin. Weliba dumarkeena ayay aad ugu badan tahay vitamin la'aanta. Dumarkeena waa ogta, way is xijaabtaan oo xataa marka ay summerka tahay ee qoraxda jirto, qorax jirkoodu ma taabanayo. Marka dadkaas oo kale waxay u baahan yihiin wax la yidhahdaa supplement bay u baahan yihiin of vitamin D in la siiyo. Laakiin vitamin D iskama qaadanaysunuune, waa inaad dhakhtar u tagtaa oo dhakhtar kuu soo qoraa uu yidhaahdaa supplement bay u baahan tahay. Waa run in vitamin D ay Soomaalida ay ku yar.
Maxaad kula talinaysaa bulshada Soomaaliyeed haddii xilliga karantiilka uu dhammaado iyadoona wax daawo ah weli loo helin caabuqa corona?
Waxaan kula talinayaa karantiilka markuu ka baxay inaynaan dib ugu noqon dhaqankeenia. Dadka hore u yaqaana dhaqankeeni baadiyaha ka yimid hore u yaqaana waxay dhihi jireen Soomaalidu berigii hore maba is salaamin jirin. Reer baadiyaha gacantaas kama qaadi jirin, hug isma siin jirin, guriga duleedkiisa intay istoo istaagu dhihi jiray wareerka ma bariyey ama meeshaas iska salaami jirin. Aan ku noqono dhaqankeenii ah oo salaantii badnayd iyo hugtii iyo wixii aan iska yarayno, waayo hadduusan xataa corona jiri karin, waxaa jiri kara influenzada caadiga, fluga caadiga ah ayaa xataa nafsadeeda waxa lagu kala qaadaya gacmaha la iswada salaamayo, la iskashanayo. Waxaan u baahannahay inaan baranno in hygienekeynu ay isbeddel weyn ka jiro, weliba meelaha la iskugu imanayo hygieneka ayaa important ah. Waxaana Soomaalidu u badan tahay inay ogaato inagu badanaa hadda waxoogaa yar siyaasad baan geli, siyaasaddan gelaya waxay tahay inagu waxaynu badanaa iska soo horjeednaa, dhibaataynu isku haynaa, mucaarid, muxaafid, reer hebel, reer hebel, dagaal miilanaan ku jira inaga dhexdeeda. Balaayadani ma kala garanayo inaad reer hebel tahay, maku garanayo inaad muxaafid tahay, inaad mucaarid tahay maku karasayo, inaad hebel land ka timid maku kasayo. Wuxuu kasayaa keliya inuu bini aadan yahay. Marka walaalayaal, ayn dib ugu noqonno inaynu inagu isku kalsoonaano oo walaalkaa haddii adigu aad wixii lagu sheegay dhaqankii fiicnaa iyo aad raaci weydo, walaalkaa inaad dhibaato u keeni kartid. Waana maaha wakti in laysku dhaafo oo nin walba tiisa egta maahine, waa waktigii la kulmi lahaa oo meel laga wada iman lahaa, layscaawin lahaa. Maanta haddii shaqalaan ay ku dhacday coronavirus awgeed deriskaaga awgeed oo uusan maanta derigiisa dab saaran karin, waa inaad ku caawisaa adiga oo aad wax siin karaysa. Waxaan kaloo ku umaanina dadka lacagta leh ee ganacsatada leh, cudurkan wuxuuna baray inaadan guarantee u qaadan karin lifeka oo tomorrow lacagtaadoo dhan baabi'i karta, adduunkaagoo dhan baabi'i karta. Marka walaalow, il gaar ha lagu fiiriyo dadka danyarta ah oo wixii laga caawin kara ha laga caawiyo.
Waa talo wanaagsan. Haddii aynu galno xagga siyaasadda, dowladaha qaar ayaa ku fikiraya in xilliga karantiilka uu dhammaado, ayagoo u aaneynaya dhaqaalaha oo hoosu dhac ku yimid. Lagama yaabaa in tilaabadan haddii la qaado uu corona sii faafi doono?
Runta waa su-aal aad u fiican weeyaan. Hadda dalka Talyaaniga aan joogo waxay dhaheen bisha soo socotay May 4teeda ayaan waxaan gelaynaa second phase baan gelay, wejigii labaad baan gelaynaa. That means waxa weeyaan warshado badan oo la xiray ayaa dib loo furaya iyaga, inkastoona weli numberskii meeshii la rabay uusan kasoo degin oo weli uu high yahay. Hadda maalmihii ugu dambeysay 3000 iyo new cases, maalin kasta 3000 baynu joognaa. 2000 iyo 3000 inta u dhaxaysa ayaa maalin kasta viruskii positive noqonaya. Marka kama banaan environmentkii weli kamuu bixin, laakiin haddana waan garan karaya inay nimanka wax xukumaya ay ka fikirayaan dhaqaale iyo baaba bay ka fikirayaan. Annaga caafimaadkana waxaan ka fikiraynaa naftii baan ka fikiraynaa. Waxaan leenahay weli waqtigeedii lama gaarin la kala furfuri lahaa, khatarteedii leedahay. Laakiin haddana waxaa loo baahan yahay in meel dhexda laisugu yimaado oo iyaguna ay fahmaan naftu inay muhiimadda ay leedahay, annaguna aan fahno dalku inuu hadduu dhaqaalihiisa burburo hadhow tolo ay dadku gaajo u dhiman karaan. Marka waxa waa uun iskugu imaad meel dhexda la isugu yimaado. Marka la furayana waa inaan dee sidii hore loo noqone, waa in la bilaabaa social distancekii, waa inuu jirayaa, waa in dadkii ay mask xidhan yihiin oo ay kusoo baxayaan, waa inaanan sidii dhaqankii hore jirin. Taasna inay warshad u samaysnayd hab kale in hadda dib inta loo gareeyo, in dib loo bedelo oo la bilaabo in social distancekii warshadii laga sameeyo, ama restaurantkii markii la furo social distance restaurantkii la sameeyo, oo uu siduu waiterkii kugu soo dhowaanaya ilaa intuu kugu imanaya. Waxaasoo dhan waa waxay shaqo ay aad iyaga u taalay inay ka fikiraan. Laakiin anagu bahda caafimaadka waxaan aad werwer ugu qabnaa haddii dib loo furo in wixii curvekii hadda soo degayey inuu hadda dib u noqdo oo uu high noqdo. Laakiin taasna waxay u baahan tahay wacyigelinta in ummadda loo sameeyo, la siiyana qalabkii dhammaantood, magaaladoo dhan mask loo qaybiyo si ay qof kasta uu mask u lahaado.
Waa gartay, Dr Xabiib, waa ku mahadsan tahay waqtigaada khaaliga ah ee aadna siisay. Maxay tahay waanada ama talooyinka ugu dambeysay aad isleedahay Soomaalidu way ka faa'iidi karaan bishan Ramadaan?
Bisha Ramadaan, walaalow, ducadeed ajarkeeda hala raadsado. Dadka dhibaataysan ee gaajada u dhimanaya ama aanan maanta helin chance ay ku afuraan ha loo dadaalo. Cudurkana maaha cudur la dhayalsan karo. Awalkii hore waxaan lahayn dalkeena ma iman doono, kuleyl baan jira. Waa la ogaaday inuu iman karo oo waa kaas ummaddeennii dadka ku dilaya. Weliba intaa lasoo sheegay in ka badan oo kale inuu ku dilay baa laga yaabaa. Marka walaalow, haddaad aragtin qof mask wado oo isprotect gar, waxaan Xamar ka maqlaya ama magaalooyin kale ka maqlaya in dad haddaad mask xidhatid magaalada lagula yaabayo, laleeyahay, "War ma taladii Ilaahay baadan, ma Ilaahay baadan aaminsanayn?" Ilaahay waan aaminsanahay, laakiin Ilaahay ima dhihin adoo arkaya dhibaato kugu soo wajahan isku dhig kuma dhihin. Waa inaad ka dadaashaa, waa inaad ka hortegeedii samaysaa. Marka yaanan ciyaar loo qaadan ama yaan loo qaadan qofkii isprotect gareeye mask magaalada ku socda inuu yahay gaal aan diin aaminsanayn. Ee dadaalka hal mar aynu dhinac ka wada qaadano.
Waa mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa Dr Cabdulaahi Xabiib oo ku sugan magaalada Milaan ee dalka Talyaaniga, oo aynu ka wareysanaynay xaaladda ugu dambeysay ee caabuqa corona. Dr Cabdulaahi Xabiib, waa mahadsan tahay.
Mahadsan tahay walaal. Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.